Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlayay ayaa markii ugu horeysay ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad oo uu sheegay inay wakhtigan ay wanaagsan tahay, taasoo uu sheegay inuu baadhitaan uu galay ku saabsan inuu qabo caabuqa xanuunka coronavirus, oo uu sheegay inuu wakhtiga natiijadii u soo baxday baadhitaankiisa ay noqotay negative oo muujinaysa inuu markaasi xanuunkaasi uu qabin. Xogaye Mustafa Duudu oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Waxaan rabay inaan maanta in la wadaago xoogaa warbixina oo ku saabsan xaaladayda caafimaad. Saad ogtihiin, guud ahaan dalka waxaa saameeyey oo ku jira xanuun COVID-19. Maadaama aanu nahay mas-uuliyiinna, dadka waanu kasii duwannahay oo marka xanuunkani ama dad agtaada jooga ay mataqaana xanuunkii uu ku dhaco, waxaa muhiima inaad mataqaana dadkaagii adoo ilaalinaya badqabkoogii, mas-uuliyad gaari kaa saaran tahay inaad isbaadho. Marka saad ka warqabtay, barasaabku waa kii warbixin la wadaagay inuu baaritaan galay. Baaritaankiisiina intii uu baaritaanku maqnaa uu guriga fadhiyey, baaritaankiisina uu negative natiijadiisii noqotay. Annagana barasaabka markaa waxaanu isku raacnay, maadaama aanu inta badan meel wada joognay, in baaritaanka annaguna aan galno. Marka baaritaankii baan galay, jawaabtiisii baa ii soo baxday oo la ii sheegay hadda in jawaabtii baaritaanka xanuunka COVID-19 ay noqotay jawaabteydii negative. Kolley xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya, laakiin maadaama dadweynihii aan la shaqaynayno oo dadweynuhu noo imanayaan oo xafiis aan joogno, inaan badqabkii dadkaygana ilaalino, badqabkii qoyskayga ilaalino, badqabkii dadkaan la xidhiirna aanu ilaalino, mas-uuliyad gaara runtii naga saaran. Annagoo u hoggaansamayna mataqaanaaye shuruucda dalka iyo shuruucda guddida soo saartay in qof kastaayba uu baaritaan markuu shakiyo uu baaritaan tago. Baaritaankii baan tegey. Intaa baaritaankayga maqnaana waxaan fadhiyey guriga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jawaabteediina negative ay noqotay.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu bulshada ugu baaqay.
Bulshada farintaan u diray waxay tahay inay u hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka guddida heer qaran ee COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka, inay dadku kala fogaadaan, inay dadka guryahooga inta badan ay ku nagaadaan, in aynu mataqaanaaye aynu ka taxadirno xanuunkan. Qofka markuu wax dareemana inuuna ceeb u aragay inuu baaritaanka mataqaanaa tago. Haddii uu mataqaanaaye positive noqdona, uu dadkii ehelkiisii iyo qaraabadiisii ugu horreysay naftiisiiba uu ilaaliyo. Haddii uu negative noqdona, bulshadiisii uu shakiga ka saaro. Waa taa annagaba nagu kaliftay inaanu mataqaanaaye aan tagno shaybaadhada.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.